Bulshada ku dhaqan degmada Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey nadaafad darre ka jirta degmadaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Gabiley waxaa inooga soo diray wariyaheena Muuse Xuseen Xasan.
Magaalada Wajaale ee xarunta ganacsiga Somaliland ayaa bulshada ku nooli sida fiinta uga qayliya nadaafad darro soo food saartay, iyadoo lagu jiro wakhtigii guga ee raxmaadka Eebel inoo shubayey. Ayaa gudaha magaaladani waxaad arkaysaa biyaha iyo qashinka oo alaaba gudaha magaaladani buux dhaafiyey. Qaybaha kala duwan ee bulsho weynta ku dhaqan degmada Togwajaale ayaa baaqiyeysa soo taraya u diray xukuumadda Somaliland sidii degmadaasi wax looga qaban lahaa, islamarkaana kor loogu qaadi lahaa bilicda magaalada ganacsiyeedka Wajaale. Waa kuwan bulshada qaybaheega kala duwan oo fariimo kala gaara u diraya xukuumadda, maamulkii degmadaasi oo la laayahay.
Waxaa la Maxamed Ismaaciil Xaaji Siciid. Halkan iminka aanu joognaa waxa weeye Wajaale, magaaladii Wajaale, waa toonkii magaalada. Waa aragtaan waxa qashin iyo kudaafad iyo roobkii oo isku qoyey waxa naga haysta, waa aragtaan, waa meheradaha dhexdoodii. Waxaanu la'nahay meel bulshadii iyo dadkii wax noo soo iibsanaya ay maraan. Waxaanu la'nahay oo kale dee waxa weeye caafimaadka iyagii baaba khatar ku jira, waxaasaanu ku dhex noolahay. Dowladda hoose dee way aragtay, waanu keennay, way ka noqdeen, wax ay ka qabteenna ma jirto. Cidi ma xaadho, cidi waxa weeye waa wadda meeshani, cidi waxba kama qabato, waa biyo mareen, biyihii baa ku fadhiistay, qashinkii baa isdhex yaalla, wixii oo dhan baa isku qurmay. Dee waxaanu soo jeedinaynaa, aanu baaq u diraynaa dawladdu inay waxa weeye arrinka kan iyo magaalada nadaafadeeda, ila ummad baa ku noole, inay waxa weeye hoos u eegto oo bal dawladdan hoose haddayna shaqaynayn meesha laga kaxeeyo.
Dowladda hoose markaa u tagteen maxay yidhahdeen?
Dawladda hoose halkan aanu keennay, rag badan baanu ahayn. Halkan waxaanu keennay maayir ku-xigeenka, waxaanu keennay xoghayaha. Dee waxay nagu yidhaahdeen ilaa toga idinku ciideeya, maxay dawlad hoose ka yihin? Haddaanu misbaar isnaa jiingadayada ku taaga, waxa weeye xabsigaana loo taxaabaya, lacag bay naga qaadayaan haddaanay waxba ummadda ugu qabanayn. Cashuur baanu bixinaado, 100 ganaax baanu bixinaado, 1000 jeer baanu la xidhaado, hawsheedu way fara badanta.
Anu meherad banaan leeyahay, qashinku adiga arkay halkaasuu yaallaa. Biyuhu maalinta biyuhu halkan soo maraan toggaa nagu xidhma. Biyihii halkan drainage ma laho, meel biyuhu ka baxaan looma samaynin. Halkan qashinkaa la dhigaa, waa adiga arkay dee darxigii iyo qashinkii iyo meheradu way isdhex yaallaan. Cashuur baana laga qaadaa. In yar haddaanu isnaa har samaysta, waana la ganaaxayo, saldhigaasaanu ku xidhanna. Waxa weeyaan dee dowladda hoose iyo way yimaadeenoo waa arkeen, dhowr jeerna waan u sheegnay, iyagoo halkaa maraya waa u sheegnay, xafiiska waa ugu tagnay, weli wax waxqabashaa maanaan arag. Dee waxaan codsanay inay dowladdii hoose ee waddanka ka shaqaynaysa inay waxa naga hagaajiso oo horta waxaana naga gurto, biyahana naga faruurto. Biyaha meeshaa nagu xidhmay ee halkaasee biyihii wataa meesha isla quruntay. Maalinta meheradaha iyaga looma galo, waa qurun, xashiishkii iyo waxa isdhex yaalla iyo darxigii. Waxaanu codsanaynaa in waxaana laga guray oo qashinkaana laga guraan, insha Allahu codsanaynaa. Marka waxaanu ka codsanaynaa in dowladdii hoose waxaan dee naga hagaajisa ama meeshaas kaga tagaan oo dee si cashuurta nooga qaadayeen ay dee naga hagaajiyaan.
Qashinka waxaa muhiima in horta loo sameeyo, dee waxa weeyaan in haamo waaweyn loo sameeyo, waayo magaaladu ganacsigeedu waa xoog. Somaliland way ugu ganacsi badan tahay, wax soo saarkeeduna maadaama ugu badan yahay, waxaa muhiima in loo sameeyo dee wax muhiima ku filaan kara in xashiishka la qaado iyo waqtiyo gaara oo loo sameeyo sida subaxyada hore oo kale, waayo hal gaari oo keliya shaqeeya. Wax iska caadi oo la bartay buu noqday qashinkii, oo wax iska caadi oo la barto aan la yaabis. Dee qofka soo gala wuu la yaabaya, laakiin qofkii jooga wuu bartay, wuu ku tallaabsanaya. Iyo qashinku walaal wallaahi aad bay caafimaad darro ugu tahay caafimaadka. Waxaan u malaynayaa waxa caafimaadka dadka yareeyaba inuu yahay un dee qashinkaa.
Annagu waxaan nahay dadweynaha magaalada degan. Dee waa aragtaan waxa xashiish iyo qashin iyo dhex yaalla, sida wada, sida meeshii dariiqii la marayay waad aragtaan. Waa goor casra weeyaan, waad aragtaan. Waa waddadana waa halbowlaha magaalada ganacsigu ka soo galo weeyaan. Gowd markaa dowladdii dhexena dowladdii hoose way ka gaabisay, aad baa loo tusay, in badan bay ka gaabisay. Waxaan aad iyo aad u rajaynaa inay dowladda dhexena si toos oo aragto siday tahay meesha dowladda dhexe ay dee dowladdii hoose ay uga gaabiso, dowladda dhexe aad u soo farageliso, aad u aragto.
Meel alliya meel aan marnaa ma jirto, waddooyinkii way naga go'an yihiin. Haddaan reer Wajaale nahay, waxaan doonaynaa in waddada kale noo hagaajiyo. Khashinkii iyo gudaafadii iyo eydii iyo wixiiba saasuu iyo waddanka u daadsan yahay. Waxaan doonaynaa waddada in lanoo hagaajiyo. Dowladda hoose waanu eedaynaynaa, waxaan leenahay waddada si wanaagsan waa inay hagaajiyaan oo xashiishka iyo waddada ka dhameeyaan.
Sidaad arkaysid, adiga arkaya nadaafadda halkay marayso. Meeshu waxaad moodaa inaanu maamul ka jirinba, oo roob hadduu daano way ka sii dartaa. Iminka meelahan aad arkaysid waa kuwa eydii iyo wixii baa isku dhex yaacsan.
Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddaan gurmadkaa dadka loo soo gurman, xanuunada faafa inay dadka ku faafan baa anuu ka baqaya. Dowladda insha Allahu tacaala waa inay usoo jeedsata baan leeyahay, oo waxyaabahan ka jira aanay iska indha tirin, oo siduu Ilaahay raalli ka yahay. Dee nadaafadda wadiga arkaya, meel dad ku nool yihiinba uma malaynaysid, wadiga arkaya. Marka Ilaahay bil Ramadaan oo lagu jira, xaaladdan oonu ku suganay, caafimaad darrada iyo waxaasaa lagu jira, Ilaahay unbaa lagu noolyahay. Marka maamulku dadku way ka jeedaane, waxaan leeyahay maamulka dadka usoo jeesta oo nadaafadda dadka ilaaliya.
Ma aha markii u horreysay ee bulshada Togwajaale ay baaqan oo kale u dirto xukuumadda Somaliland sidii wax looga qaban lahaa nadaafadda gudaha degmada Togwajaale, balse taa beddelkeegii xukuumadda Somaliland ayaa ka gaabisay inay wax ka qabato sidii degmadaasi bilicdeeda kor loogu qaadi lahaa. Waa Muuse Xuseen Xasan,